بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena maanta in shaa Allah waa dhammaashatirkii darsigii dhaxalka ku saabsanaa, islaamka sidii uu wax u dhaxashiiyey. Cashirkii nooga dambeeyey wuxuu ahay xisaabtii dadka markii furuushooda meesha qof walba wuxuu leeyahay la ogaada, sidii xoolaha maxaa la yidhaha loo dhaxashiin lahaa, masaa'ilka ay leeyihiin meesha ay ka ansaxayeen, tasxiixulmasaa'il wax ku saabsan bay ahayd. Haddana darsi isla darsiga asaga ay qeyb ka mida ayaan wadi doonaa maanta. Laba qeybood buu u yara qeybsan yahay. Darsiga koowaad waxa weeye dadkii wax dhexlaayeen oo intayan qofkii dhintay dhexlin qof kale uu dhintay, sidii dadkaas masale ay iskula wada dhexlaan oo xoolihii loogu qeybiyey sidii looga samayn lahaa. Cashirka koowaad kaas weeye. Insha Allah cashir yar buu noqon doonaa, in la fahmana aan rajayn. Kan labaad waxa weeye, haddii maalan qofka dhintay uur uu ka taga, qof islaantii oo uur le laga taga, ilmo caloosha ku jiro laga taga, ama qof lala-yahay uu jiro oo dhaxalkii ka qeybgeli lahaa, ama maalan qof rag inuu yahay inuu haween ayan kala caddeen, labeeb waxa la yidhaha Soomaalida ay yidhaahaan ama khuntha carabiga lagu yidhaaha, sidaasoo kale dadkaas sideeba wax loo dhaxashiin? Waxooda dhanba insha allahu cashir yar bay isku noqon doonaan biidni rabbina. Haddaan kan koowaad ka bilownaa, arrinta koowaad, waratadii dadkii dhaxalka lahaayeen oon weli dhaxalkii gelin, xoolihii oon la qeybsanin ayuu qof kale oo kamida dhintay, sidee baa wax loo dhaxli? Munaasakha ayaa la yidhaahaa. Waxaa la samaynayaa, waxaa la fiirin dadkan damba, ninkan dambe oo dhintay, qofka dambe oo dhintay, rag iyo haween wuxuu doon ahaa noqda, dadka dhexlaayeen ma dadkii meydkii hore dhexlaayeen mise waa dad kale ayaa kusoo darsamay? Hadday dadkii hore oo dhexlaayeen yihiin oo dhaxalkii meydkii hore lahay, ma sidii kii hore ay ahaayeen oo qaraabanimadooda meeshii ay joogtay miyay u dhexlaayeen, mise dad oo dadkii qof oo xoogaha nooc kale wax u dhexlaaya ayaa jira oo dadkii ka mid ah? Hadday dadka meydkan dambe dhexlaayiin dadkii hore un ay yihiin, sida ay u dhexlaayeen oo xaqa ay mudan yihiinna uu yahay sidii ninkii horeba ay u dhexli lahaayeen oo kale, qofkii labaad asagoonba jirin oo weligiisba la arkina laga soo qaadi, xoolihii hal mar unbaa la wada dhaxli. Yacni mathalan rag wada dhasheen oo shan ah ayuu mid dhintay. Ninkii oon la dhexlin, caruurna kama tegin, waxba kama tegin, ayuu mid kala dhintay, asagana caruur kama tegin, waxba kale kama tegin, islaan iyo wuxuu ka tegay ma jirto, walaalahan unbaa dhexlaaya. Qofkan labaad asagoon jirin oo kale unbaa laga dhigay, hal qof dhexalkiisa ayaa laga soo qaadayaa meesha. Xaaladda sidaas oo kale hadday noqoto, marba hadday dadka wax dhexlaayeen dadkii hore un ay yihiin, dhaxalkooda nooca ay u dhexlaayiinna sidii kii hore loo dhexli lahay oo kale un uu yahay, qofkan labaad asagoon jirin unbaa lagala mid dhigay. Haddii qofkii labaadoo dhintay dad kale ay dhexlayiin, ama dadkan damba dhaxalkooda ay ku jiraan dad qofkii hore sidii u dhexlaayeen mahayne si kale u dhexlaayeen, hadday ku jiraan sidee baa la yeelay? Waxaa la yeelayaa, meydka hore masaladiisii baa la saxi oo la ansixin, sidii aan faraa'id ku soo marnay, usuul almasaa'il iyo tasxiixu almasaa'il sidaan ku soo marnay. Meydka hore masaladiisii baa la samayn. Hadday lix ka ansaxaysay, hadday afar ka ansaxaysay, meydka hore ayaa masale loo sixi. Meydka labaadna masalo kaloo gooni ayaa loo hagaajin. Marka meydka labaad masalo kale loo hagaajiya, waxaa la fiirinayaa masaladan labaad oo meydkan loo hagaajiya, meydka gadaal ka dhintay, inay u qeybsamaysa qeybtii uu asaga ku lahay meydkan dambe oo dhintay. Meydka hore xoolihiisi wuxuu ku lahay qeybtii asaga ku dhacday inay u qeybsami iyo in ay u qeybsamaynin baa la fiirin. Hadday u qeybsamaysa oo meydka hore masaladii uu ku lahay, nasiibka uu ku lahay meydkan dambe oo dhintay Sihaamkii sahmayaalkii uu ku lahay hadday masaladiisa u qeybsamaysa, labadii masalaba meeshii hore unbaa iskala ansaxayeen. Mithaal, naag baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo adeerkeed. Adeer casabo ay xoolo go-onos leeyahay ma jirto, wixii soo Hera unbaa la fiirin. Ninkeedii wuxuu leeyahay xoolihii niskood buu leeyahay, ila naagta caruur ma leh. Hooyadeedna walaalo tiri gaaraya meeshii ma joogaan, caruurna ma joogaan. Meydka uu ka tagay thuluth ay leedahay, saddex meelood xoolaha markii loo qeybiyey meel bay leedahay. Masalada waan soo ogaanay oo hadday nus iyo thuluth iskula jiraan ama thuluthaan, ayagun baa laisku dhufani, saddex iyo labaa laisku dhufan, lix baa asalkeeda noqon. Lix markii masalada asalkeeda laga dhiga, zawj wuxuu qaadanaa saddex, waa nis ilen. Hooyana waxay leedahay laba, ilan waa thuluth. Hooyo mar hadday walaalo joogin, owlaadna joogin, xoolaha markii saddex meelood loo qeybiyey ayay thuluth qaadanaysay, meel qaadanaysay. Marka hooyo laba ay qaadanaysaa, waa lixdii thuluthkood wey. Hal baa soo heraya, halkaasuu adeer casabanimo ku qaadanaya. Suduskaad soo heray ayuu adeer casabanimo ku qaadanaya. Masaladii oo sidaanu, laakiin xoolihii aan weli la dhaxlin ayaa maalan waxaa dhintay zawjkii, ninkii xoolihii niskood qaatay oo islaantiisii hore u dhimatay ayaa dhintay, laakiin wuxuu ka tagay saddex caruur ah, saddex wiil buu ka tagay oo asaga dhalay. Mithaal baan u jeednaa, saddex wiil buu ka tagay, dad kale kama tegin. Xoolo masaladiisaan labaad, meydkan labaad caruur baa dhaxlay oo wiilashiisii baa dhexlayeen, laakiin maadaama saddex wiil ay yihiin, masalada asalkeeda marba hadday dadka meesha jooga casabo kilaax yihiin, masalada asalkeeda madaxooda tiradooda unbay noqoni. Marka saddex ay masaladiisii ka ansaxi. Masaladii horena waxaas ku lahay saddex buu ku lahay. Masalo kale in la dhiso uma baahna, masaladii hore ayay labadii masale iskala ansaxayeen. Oo meydkii hore waxaa waye markii uu dhintay xoolihii lix loo qeybiyey, zawjna saddex buu lahay, hooyana labay laheyd, adeerna hal buu lahay. Masalada sidaasay sax ku ahayd. Zawj saddexdiisii saddex wiiluu ka tagay, saddexdii unbaa la kala siinayaa, wax wareerba male. Masaladii hore unbaa arrinta ka wada ansaxday. Haddii masaladiisii u qeybsamayn, masalada meydkan labaad uu leeyahay hadday dadkii dhaxli lahaayeen u qeybsamaynin, waxaa la fiirinaa dadkan labaad oy masalada u qeybsamaynin iyo mas'aladiisii ayaa laisu fiirin. Masaladiisi waxaan u jeednaa sihaamtiisii masalada hore uu ku lahay, qeybtii asaga masalada hore ku lahay iyo dadkan uu meydka ka tagay baa laisu fiirinaya. Inaas ka dhexeeya tawaafuq iyo tabaayun bes, labadaasaa la fiirinaya. Tawaafuq waan soo ogaanay, waa in la helo tiro kale oo qeybisa, maalan laba iyo afar oo kale, ama maalan saddex iyo lix oo kale, wax lamid a afar iyo lix oo kale. Tawaafuq inuu ka dhexeeya iyo inuusan ka dhexeyn oo tabaayun uu yahay, wax tiro kale oo qaybinaysa inayn jirin, labadan baa la fiirin. Waxa laisu fiirinaya waxaa weeye meydkan dambe oo dhintay masaladiisii meesha ay ka ansaxaysa, oo macnaha dadkii dhaxli lahaayeen cadadu ru'uustoodii masaladiisii meesha ay ka ansaxaysa iyo masaladii horaa laisu fiirinaa, sahmiga uu ku lahay meydkan. Zawjkan hadda masaladii maalan wuxuu ka tagay, zawjka hadda aan sheegnay lix wiil buu ka tagay maalan, lix wiil hadduu ka tagay, masaladiisii hore, masaladii hore wuxuu ku lahay saddex. Saddex lix uma qeybsamayso. Waxaan fiirinaynaa lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya tawaafuq bithuluth. Saddex thuluth ay qabtaa oo hal baa thuluth u ah, lixna thuluth ay qabtaa oo labaa thuluth u ah. Masaladiisii cadadu ru'uusteedii meydkan masaladii meydka labaad, meydkan zawjkan masaladiisii sihaamtii masalada hore uu ku lahay iyo masaladiisii baa laisu fiirinaya. Waxaa ka dhexeeya marka tawaafuq bithuluth, thuluth ay iska waafaqayiin, tana thuluth ay qabtaa, tana thuluth ay qabtaa. Waxaa la samaynaya marka masaladiisii thuluthkeedii oo laba ah, lix thuluthkood laba weyin, ayaa masaladii asalkeedii lagu dhufan oo lix ah. Masalada asalkeedii lix buu ahaa, Lix baa lagu dhufan, 12 bay gaadhaysaa. Sidee baa la yeeli marka? Dadka laba qaybood waay: dad masaladii dambe wax ku leh iyo dad masaladii hore wax ku leh. Meydka labaad dhaxalkiisa dad leh iyo dad dhaxalka hore leh. Waxaa la samaynayaa marka, waxaa la leeyahay masaladii hore ninkii wax ku leh waxaa la siinayaa masaladii hore wixii isku lahay oo loogu dhuftay wixii lagu dhuftay masalada. Mathalan, hooyo masaladii lix markay ahayd laba ay ku lahayd, masaladaana waxaa lagu dhuftay laba oo lix wifqigeedii ay saddex ka waafaqaysaa lagu dhuftay oo laba ah, labaa laba loogu dhufan, afar bay leedahay. Masalada 12 markay asalkeedii noqday, labaa hooyo laba loogu dhuftay, afar bay qaadatay hooyadii masaladii hore weye. Adeerkii masaladii hore ku jiray wuxuu lahay hal buu lahay, masaladana labaa lagu dhuftay, hal baa laba loogu dhufan, laba weye. Haddii labana adeer uu qaatay, hooyana afar qaadatay, lix baa soo hertay. Meeshina maxaa ku yeela? Lix wiil baa joogta oo meyska dambe masaladiisi lix bay ka ansaxaysay. Waxaa la leeyahay marka masalada labaad ninkii wax ku leh waxaa loogu dhufanaa sihaamtii qeybtii uu ku lahay meydkii horo, meydka labaad masaladii hore uu ku lahay oo kaamil ah. Haddii muwaafaqo jirtayna wifqigeedii loogu dhufan. Masaladiisi wifqigeeda waa maxa? Sihaamtiisi masalada hore zawjkan uu ku lahay wifqigeeda waa maxa? Saddex buu ku lahay masaladii hore. Saddex lix waxay ka waafaqday thuluth. Masaladiisi wifqigeedii markaa saddex thuluthkood waa hal. Masaladiisana saddex ay ka ansaxaysay, halka lix ay ka ansaxaysay. Halkii unbaa lixda lagu dhufan, hal lix lagu dhuftay, halkii unba lixdii unbay ahaanaysaa. Lixdoodii meesh wiiloo meesha joogtay ayaa loo qaybin. Waa markii tawaafuquu jira waye. Marka wiilashan min hal bay leeyihiin, dadka horena sidaas ayay masalada u heleen, 12kaasayna masaladii ka wada ansixi haddii labada masala wifqi jira wey. Haddii labada masala wifqi uusan jirin, labada masala markaan leenahay macnaha waxaan u jeednaa sihaamtii qeybtii uu ku lahay meydkan dambe masaladii hore uu ku lahay iyo masaladiisi muwaafaqo kama dhexaysa, tabaayuna ka dhexeey. Maxaa la samayn? Sihaamtii cadadu ru'uustii masaladii labaadood masaladiisii dambe oo kaamil ah ayaa waxaa lagu dhufanaya masaladii hore. Mithl ninkii zawjkii laftiisa un baan haynaa. Naagtii dhimatay ninkeedii iyo waxay ka tagtay adeerkeed iyo hooyadeed. Hooyo thuluth ay leedahay, ninkiina nus buu leeyahay, adeerna hal buu leeyahay, wixii soo heray buu leeyahay. Masaladii lix ay ka ansaxaysaa sidaan hore u sheegnay. Zawj marka saddex buu ku leeyahay masaladii sidii hore buu ugu lahaa, laakiin wuxuu ka tagay toddoba wiil. Maanta toddoba wiil buu ka tagay. Waxaan fiirinaynaa masaladiisi marka toddobada un bay ka ansixi, lianna ahlu farad kaloo meesha joogo ma leh. Toddobada un bay masaladiisi ka ansixi. Waxaan fiirinaynaa marka masaladiisan toddobada ka ansaxaysa, toddobadan iyo sihaamtii qeybtii uu ku lahay masaladii hore oo saddex ayaan isu fiirinaynaa. Saddex iyo toddoba maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya male, tabaayun, kala tagsanaan baa ka dhexaysa. Tiri kale oo qaybin karaysa ma jirto. Tawaafuq iyo tabaayun baa la doonayay, kala tagsanaan baa ka dhexeysa, tabaayuna ka dhexeeya, way kala tagsan yihiin, tiri kale oo qaybin karta male. Toddobadii oo joogto kaamila ayaa masalada asalkeeda lagu dhufan. Masaladii hore maxay ahayd? Masalada asalkeeda waxay ahayd lix. Waxaan leenahay sidii hore oo kale, ninkii masaladii hore wax ku lahaa wuxuu qaadanayaa masaladii hore wixii lagu dhuftay isagoo wixii ku lahay loogu dhuftay. Hooyo maalan masaladii hore waxay marka horta markii lagu dhufta toddoba lix markii lagu dhufta waxay noqonay 42. 42 ayay gaaraysaa masaladii. Hadda ayaan qaybinaynaa. Waxaan leenahay hooyo masaladii hore waxay ku lahayd lixdii, waxay ku lahayd laba, toddoba ugu dhufo, 14 bay leedahay. Adeerna masaladii hore wuxuu ku lahay hal, toddoba ugu dhufo, toddobuu leeyahay. Toddoba oo adeer qaatay, 14 ay hooyo qaadatay, waa 21. 21 kale ayaa soo hertay. Wiilasha meesha joogana waa toddoba, masaladoodana toddoba ay ka ansaxaysay. Sidee baa loogu qaybin? Waxaan leenahay masaladan labaad ninkii wax ku lahay sihaamtii meydkan uu ku lahay masaladii horo ayaa loogu dhufan. Marba haddaa tabaayun yeelna, Saddex baas wixii lahaayeen loogu dhufan. Meeshan waxay ku lahaayeen toddoba ay ku lahaayeen, saddex baa loogu dhufan, 21kii soo hertay sidaas ay ku qaadanayeen. Toddobadii wiilkiiba saddex buu qaadanayaa. Masaladii munaasakhada nidaamkeeda waa caynkaas. Munaasakha halkaas ayaan ugu baxaynaa insha Allahu tacaala. Yacni meyd hadduu dhintaa oo maaragtay meydkii oon xoolihiisa la dhexlin, meyd kale ka daba imaada, dariiqadaas aan hadda sheegnay ayaa la marinaya. Qeybta kale oo noo soo hertay waxaa weeye saddex qof oo kala duwan oo laakiin xukunkooda uu isu dhudhow yahay ayaa darsi yar oo dadka ay fahmi karaan insha Allah. Saddexda qof waxay kala yihiin: mid waa qof la weeyo oo khabarkiisa lala-yahay, dadkiina ay qof asaga dhaxal uu ku lahay bay dhexlayiin. Xoolihiisi maa wax laga hadlayo, xoolihiisa lama taabanayo. Qof asaga dhaxal uu ku lahay baa la dhexli rabaa oo dhintay. Sidee baa la yeeli? Cunug baa uur ku jira, cunugii wuxuu noqon doonaa lama oga, maasoo nool uu dhalan doonaa, ma dhintay, ma nool yahay, ma dhiman doonaa, ma wiila, ma gabara, lama ogo. See loo dhaxli xoolihii? Arrinta kale waxa weeye qofaa la garan la'ayo inuu raggii inuu haween yahay, labeeb weeye, khuntaa waxa carabiga lagu yidhaah. Sidee baa xoolihii loo dhaxli? Waa isku nooc isu dhow, laakiin mid kastaba mithaal baan u sheegaynaa. Mathalan khuntaagi haddaan ku bilaawno, kii labeebka ahaa, ninbaa qof baa dhintay, hal wiil iyo cunug labeeb oon la garanaynin wuxuu yahay buu ka dhintay. Cunugan ama waa wiil ama waa gabar. Haddii uu wiil yahay, labada wiil waxay u qaybsan lahaayeen xoolaha nus iyo nus, way kala qaadan lahaayeen oo masaladooda laba ay ka ansixi lahayd. Hadduu gabar yahayna saddex baa loo qaybin lahaa, labana wiilkaa qaadan lahay, halna gabadhaa qaadan lahayd. Saddex bay masalada ka ansixi lahayd. Labadii masale meel ay iskala ansaxaan baan doonaynaa. Marka wixii qaybna waa la joojinayaa. Saddex iyo laba markii la isku dhufta lix way masaladii asalkeeda. Lix markaas ku dhistid, kii wiilka ahaa oo wiilnimadiisa ay caddeed, haddii qofkan joogo wiil uu yahay nus unbuu qaadan lahaa iyo nuskiisa iska sii, saddex sii, marka lixdii saddex ka sii. Midkan labeebka oo la garan layahay wax ugu liitoos noqon lahay waa inuu gabar noqda. Gabar hadduu noqdona lix markii xoolaha loo qaybiyey laba u qaadan lahaa, afarta kalena wiilkaa qaadan lahaa, laba sii asagana. Hal baa soo heray sudusa. Halkaad soo heray, haddii qofkan labeebka ahoo la garan la'yahay uu wiilnimo u caddaado, asagaa iska leh, masaladana sidaasay ku dhammaanay. Hadduu wiil noqon wayo oos gabar noqdo, wiilka kalea loo celin oo marka wuxuu noqonaya asagii afar nin qaatay, gabadhiina waxay qaadatay laba ay qaadatay. Marka lidakari mithlu xadi lunthayayni, sidaas ayay ugu qaybsameen. Marka labeebka sidaas ayaa loo dhaxashiiyaa. Taas iyo wixii la mid unbaad ku soconaysaa. Qofka lala-ya waa sidaas oo kale ayaad samayni. Mithaal haddaan samayna, naag baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed, laba walaalaheedoo la hooyo oo mid lala iyo meeluu jira, inuu nool yahay inuu dhintay cid ka warqabta ma jirto. Laba walaaloo la hooyo way. Walaalaha kula hooyadaa hadday laba gaaraan, hadday dhaxal galayeen thuluth ay isku qaadan jireen oo sudus iyo sudus ay qaadan jireen. Falikulli waaxidin minhuma sudus wey. Walaalaha kula hooyada sidaas ayay wax u dhaxlaan. Marka isku jirkooda ayay xoolihii saddex meelood marka loo dhigay meel qaadan lahaayeen. Ninkeeda dhintayna nus buu leeyahay. Hooyadeedna, hooyadeed hadday walaalahan labadooda joogi lahaayeen sudus ay qaadan lahayd hooyo oo lix ka meel ay qaadan lahayd, ilan laba walaalaha joogaane. Haddii walaalahan laba gaarin oo mid kilaax uu yahayna, waxay qaadanay xoolihii lix marka loo dhigay meel qaadan laheed, oo marka hore thuluth ay qaadan laheyd, haddana sudus ay qaadanay. Hadda yani hadduu mid joogo oo kii kale aas dhimin lahaa oo wax dhintay uu noqon lahaa, thuluth ay qaadanay hooyada, saddex meelood marka loo dhigay meel qaadan laheyd. Sidee baa la yeeli? Xoolihii lix baa lagu dhisi. Lix marka lagu dhisa, zawj ninkii naagta qabay niskiisii uu leeyahay asaga si wax la haysta ma jiraan, nusaa soo heray. Wiil labadii qof oo la hooyada ahaayeen oo midkood lala yahay, kii joogay sudusuu leeyahay asaga, mar walba sudusuu qaadan lahay, lix ka meel uu qaadan lahay, hal xaba si asagana. Labaa soo hertay. Labadii soo hertay Hooye haddii labadan walaal isla joogaan, sudus ay qaadan laheede, waa hale halkasi hal baa soo heray, halkaas isaga waa la istaajin. Qofkii lala'ay inuu dhintay hadday caddaata, laba walaalo ma joogini, hooyuhu thuluth ay lahaan laheede, hooyaa looga dari. Haddii qofkii inuu nool yahay caddaato, noolo lagu hela, asagii baa la siin halka asaga ahaa, halkaas oo suduska ayaa la istaajin. Haddii inuu nool yahay caddaatana, asagii baa iskale. Hadduu inuu dhintay ay caddaatana, hooyaa iskale. Waa la istaajinayaa. Marka qofka lala-yahay mafquuda la yidhaha, khabarkiisa lala-yahay, dhaxalkiisa sidaas ayaa laga yeelayaa. Wixii kalena waad ugu qiyaasanaysaa, asagana caynkaas weeye. Qofka uurka ku jira xoogaha waa ka yara culus yahay dadka kale oon hadda soo sheegnay dhaxalkooda. Waxaa la fiirinaa qofkan dhintay, cunugan uurka ku jira ma ahina dhaxal kale, wax kaloo dhaxlaya inay jiraan in kale. Haddaa wax kale oo dhaxlaya cunugan uurka ku jira maahina, wax kaleba ayan jirin, say ku dhici kartaa? Cunugii islaantii uurka ku laheed aawa? Soo inay kirishtaanta sooma dhici karayso, ninka dhintayna muslim uu yahay. Marka naagtan kirishtaanka ninkan muslimka ma dhaxlaysa, cunugaas unbaa caloosha ku jira, wax kale oo dhaxalkiisa le ninka oo la garanayo male oo meeshii jooga, cunugaas uurka ku jira maahine waa la istaajin. Xoolihii dhan wax dhaxlaya ma jiraan ilaa cunugii noolal iyo dhimasho ugu kala caddaada. Ama dad dhaxlaayoo kale way jiraan, laakiin waxaa dhici karta haddii cunugan noolal uu ku soo baxay inuu xijaabo. Maalan gabar iyo wiil wuxuu doonaba ha noqday, qofkan dhintay marba caruurkiisa hadday joogaan, walaalihiisoo la hooya ma dhaxlaayiin, marka waa xijaabayaan. Hadduu wiil noqdona, walaalihiisoo la aabba ama la aabiyo hooye ama dhaxlaayiin, waa xijaabayaan. Xaaladda marba dad qofkan caloosha ku jiro uu xijaabi lahaay, inuu xijaabo ay dhici karaysa hadday joogaan, wax dhaxloo la samaynaa ma leh. Wax kaloo dhaxlaaya hadday jooginna, wax kaloo la samaynaa male, xoolihii laguma tasarufayo, waa la istaajin. Dad aasan xijaabi karaynaa jooga marka oo dhaxal leh, dadkaas ayaga ah waxaa la kala fiirinaa dadkaan aasan xijaabi karaynin oo dhaxalka leh oo cunugan aasan xijaabaynin inay qadar go-on dhaxalka ku leeyihiin iyo inay ku leheena la fiirinayaan oo dad casaba yihiin. Hadday qadar go-on leeyihiin, meesha ugu yaroo suuragal ah la siin. Yacni mathalan nimaa dhintay, islaantiisii oo uurli buu ka tagay, aabbihii hooyadiisna way joogaan. Hadda hadday cunugan caloosha ku jiro haddaasan jirin, waxaa loo dhaxlay zawjadaana rubac ay qaadan laheyd, aabbihii hooyana wixii soo heraa thuluthal baaqi ay hooyo qaadan laheyd, odaygana inta soo hertuu qaadan lahaa. Laakiin cunugan inuu noolal ku imaani doona ayaa dhici karta, inuu wiil yaa dhici karta, inuu gabar yaa dhici karta. Waxaa lagu qadari xaaladda ugu adag oo ah maalan laba gabdhood inay yihiin baa lagu qadari. Leanna wiil hadduu yahay, hooyana sudus ay qaadani, aabbana sudusaas qaadanaa, islaanta zawjadina thuman ay qaadani. Xoolihii masalada asalkeeda 24 uu noqon, afar odigaa qaadan lahaa, afarna hooyaa qaadan laheed, maxaa la yidhaahaa, saddexna zawjadaa qaadan laheed. Marka 11kaas ayaa markay go'do, 13kaas soo hertuu wiilka qaadan lahaa, hadduu wiilka hooya iyo hadduu ka badan yahay iyo hadday wiil iyo gabar noqdaanba. Laakiin waxaa dhici karaysa laba gabdhood inay noqdaan. Laba gabdhood hadday noqdaan, qeyb go-an ay leeyihiin. Marka maxay qaadanayeen? Thuluthaan. Yacni xoolihii saddex meelood marka loo dhiga, laba meelood bay yeelanayeen laba gabdhood hadday noqdaan. Masaladana cawlaa galayo, 27 ay u cawlmi. Sidee baa la yeeli marka? Sidaasaa lagu qadari. Cunug uurka ku jiri sida ugu adag oo dadka jooga ugu adag baa lagu qadari. Masaladii 27 cawl inta lagu gaarsiiyey 24 ileen hal mar bay cawlmaysay, ayaa zawjadii saddexa la siinaa, waa thumani. 24 thumankood waa saddex, leanna waa saddex sideedaad, sideediiba hal ay ku leedahay. 24 suduskoodna waa afar odaygaa la siin. 24 suduskood haddana ilan waa afar lixaadi, sidii oo kale haddana hooyana intii oo kale la siin. Maxaa soo heraya? 16 baa soo heraysa. 16kaas waa la istaajin.
Haddii maaragtay 16-kaas la istaaji, cunugii waxaa dhashay laba gabdhood ay noqdaan, ayagaaba iskale. Hadda ay wax ka yar noqdaan, dadkii wax laga nusqaamiya xoolahoodii loo celinhayaa. Marka ilmaha uurka ku jirana sidaasaa loola dhaqmi ilaa laga arka xaqiiqadooda, laga ogaada. Waa caynkaas. Waa dadka marka ay leeyihiin wax dhaxlaayiin oosan ilmahan caloosha ku jira xijaabaynin qeyb go-an marka ay leeyihiin way markaas. Marka ay qeyb go-on laheen, marka ay qeyb go-on laheen ilmaha caloosha ku jira, dad ay xijaabaynin baa jooga, qeyb go-onna ma lihin. Maalan qofka dhintay uurkuu ka tagay ilmo la dhasheen oo wiilal iyo gabdho ah ayaa joogaan, ama wiilal kilaca, qeyb go-on male, ahlu farad wixii ka soo Hera bay leeyihiin. Dadkaas ayaga waxba lama siinaya, waa la istaajin ilaa cunugaas uu ka dhasho nolol iyo geeri uga caddaada, waa la istaajin. Cunuga caloosha ku jira lama oga ilaan wuxuu noqon doono, ma nabaduu ku imaanayaa, ma wiiluu noqon doonaa, ma gabaruu noqon doonaa, ma labuu noqon doonaa, lama garanayo. Ilaa cunugaas uu ka imaada dadkan wax kale oo la siinaya ma jira. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabaynayna duruusteennii dhaxalka ku saabsaneed oo aan soo marnay oon af Soomaaliga kusoo aqrinay ayaan ku gabagabaynaynaa. Waa arrin xisaab iyo maaragtay habkii ay u dejiyeen culummada Islaamka dhaxalka sida loo qeybin lahay, waddadii ay u dejiyeen ayaan wax ka ishaarnay. Ficlan way jiraan dad xoogaha dhaxalkooda laisku khilaafsan yahay oonan si u dhaxli lahaayeen aan ka hadlin, sidii dawal arxaam hadday joogaan iyo wixii lamid a. Laakiin waxaan ka ahayn dadkii maxaa la yidhaha ragga ahayo 10-ka ama 15-ka ahaayeen oon soo marnay, ama haweenkii 7da ilaa 10-ka ahaayeen oon soo marnay, dhaxalkoodii nooca aan hadda soo sheegnay ayay wax u dhaxlayiin. Kuwii casaba ahna wixii soo heray qaadanayeen, wixiin casaba aheenna intii farad oon soo sheegnay ayay qaadanayeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in duruustaas in Ilaahay nagu anfaca oo maaragtay dad fahma aan noqono ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.